Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dagaal culus oo xalay Garoowe ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Siciidan iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo muddo khilaaf u dhexeeyey. Ciidankii Axmed Madoobe ka goostay una goostay dowladda federaalk oo xoog ku qabsaday garoonka diyaaradaha degmada Luuq iyo wararkii ugu dambeeyey saakay gobolkaas ayaad maqli doontaan. Dagaalkii Cumar Finish iyo wasiir Khadeejo oo lagu xaliyey faragelin ka timid Farmaajo. Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay weerar lagu qaaday guri uu ka degan yahay magaalada Afgooye. Xareynta odayaasha soo xulaya xildhibaanada Galmudug oo bilaabanaysa. Amisom oo gaadiid dagaal oo casri ah kala soo degtay Muqdisho iyo koox hubaysan oo weerar khasaare geystay ku qaaday dalka Tajikistan. Hagaag, haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan. Waa subax Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 11aad sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowna Garoowe. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal aada u culus oo xalay ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Dagaalku socday muddo ku dhow saacad ayaa labada dhinac waxay isweydaarsanayeen rasaas culus. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, dagaalkii xalay ayaa waxaa ku dhintay hal askari ee labada ciidan ku dhex maray xarunta baarlamaanka Puntland ee Garoowe. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka ay ku dhaawacmeen afar qof oo kale oo shacab iyo ciidan iskugu jiray. Dagaalkan ayaa dhex maray ciidamo kala taabacsan madaxweyne Siciid Deni iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed. Garoowe ayaa maalmahan waxaa ka socday abaabul mooshin oo xilka looga qaadayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Shalay ayay ahayd markii gudoomiyaha baarlamaanka Puntland uu fasax muddo 3 maalin ah uu siiyey xildhibaanada maamulkaasi, iyadoo warar soo baxay ay sheegayeen in gudoomiyaha uu ka cabsi qabay in maalinta Sabtida ah toddobaadka soo socda mooshin ay ka gudbiyaan xildhibaanada Puntland. Ciidankii ka goostay Axmed Madoobe una goostay dowladda Soomaaliya ayaa xoog kula wareegay garoonka diyaaradaha degmada Luuq. Ciidamo ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland ee ka gadooday shalay magaalada Beled Xaawo ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo markii dambe xoog kula wareegeen garoonka diyaaradaha degmadaasi. Ciidamadan oo tiradooda lagu qiyaasay 100 ilaa 150 askari, sida inoo xaqiijiyay dad ku nool degmada Luuq, ayaa kolkii hore lagu soo dhaweeyey Luuq kadib is-hor istaag kooban ay kala kulmeen taliyaha saldhigga degmadaasi, waxaana magaalada gudaha u galeen iyaga oo rasaas dabaaldega ku ridaya. Sidoo kale ciidamada ayaa markii ay ka baxeen Beled Xaawo waxay horey u kaxaysteen gaadiid ay lahaayeen dad shacab ah oo ku nool magaaladaas, kuwaas oo ay ku tageen Luuq. Maysanna wadan ciidanka ka goostay Axmed Madoobe wax gaadiid dagaal ah. Ciidamada la wareegay gacan ku-haynta maamulka garoonka degmadaas waxaa weli la ogay sababta ka dambeysa in ciidamadaas ay qabsadaan garoonka oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamo tireer oo ka tirsan Jubbaland. Ciidankii horey ugu sugnaa degmada Luuq oo amarka qaata Axmed Madoobe si gaara u hoostegi jiray wasiirka u xiran dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Janan ayaa isku dayay inay garoonka ka hor istaagaan ciidankii gadoodsanaa oo ku qaliniyey Farmaajo guul, Kheyra guul iyo erayo kale. Taliyaha saldhigga degmada Luuq Siyaad Walba Shaati ayaa la sheegay in markii ciidankaasi soo gelayeen degmada uu isku dayay inuu hor istaago, balse waxaa ku soo baxay ciidamada Itoobiya oo qayb ka mid ah magaalada ku sugnaa, kuwaasoo taliyaha ku amray in isaga iyo ciidamadiisa ay magaalada dhinac ka degaan. Xiisadan u dhexaysa ciidamadan ka amar qaata dowlad goboleedka Jubbaland ee horey ugu sugnaa Luuq iyo ciidamadii ka goostay Beled Xaawo ee gaaray Luuq ayaa saaka ka taagan magaaladaasi. Khilaafkii u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo wasiirka ciyaaraha ayaa lagu xaliyey faragelin ka timid madaxweyne Farmaajo. Waxaa la filayaa in dhowaan la qabto ciyaartii finaalka ahayd ee degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo 24kii bishii hore u baaqatay khilaaf soo kala dhexgelay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa xaqiijinayay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Sabtidii toddobaadkan Villa Soomaaliya ku qaabilay Cumar Finish, islamarkaana ka dalbaday in uu tanaasulo si loo qabto ciyaartii dhowaan baaqatay. Cumar Finish wuxuu madaxweynuhu u sheegay in ciyaaraha degmooyinka ay yihiin heer gobol, wasaaradana ay shaqo ku leeyihiin heer qaran. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay qaladaad ka dhacay garoonka oo halis ku ahaa ammaanka kumanaan qof, waxaase laga codsaday inuu qaato dalabka madaxweynaha ahaa inuu tanaasul sameeyo, waana soo qaatay, ayuu yiri mid kamid ah saraakiisha dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale warar aan helnay ayaa sheegaya in Cumar Finish iyo wasiir Khadiijo ay yeesheen kulan toos ah kadib markii dhinacyada lagula ballamay inay ishor fadhiistaan oo ay ka heshiiyaan waxyaabaha u dhexeeya.
Kulanka ayaa la sheegay in dhinacyada ay ku heshiiyeen soo celinta wada shaqeyntii u dhexeysay gobolka iyo wasaaradda, islamarkaana ay dhowaan la qaban doono ciyaartii degmooyinka Dharkiinle iyo Waaberi ay ku ballansanayeen finaalka tartanka. Cumar Finish kuma qanacsana heshiiska la gaaray, wuxuuna ahaa mid cadaadis lagu saaray, waase qaatay, waxaana laga filan karaa inuusan heshiiskan sii jiri doonin, ayuu yiri qof aan la hadalna oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee gobolka Banaadir. Xiisada labada mas-uul ayaa ka dartay kadib markii wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay amar ku bixisay in la damiyo korontada garoonka Injineer Yariisow Stadium habeenkii ay dhaceysay ciyaarta finaalka degmooyinka. Garoonka ayaa waxaa gacanta ku haya shaqaalaha wasaaradda ay mishaar siiso wasiir Khadiija. Khadiija ayaa la sheegay inay ka carootay in wasaaradda aan kaalin laga siin qabashada tartankan. Gudoomiyaashii ka horreeyay Cumar Finish ayaa wasaaradda kaalin ka siin jiray ciyaarahan, balse Cumar Finish ayaa taasi meesha ka saaray, arrintaa oo aada uga careysiisay wasiir Khadiija. Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Hoose ee dhanka arrimaha bulshada ayaa koox hubeysan oo weerar ku qaaday hoyga uu ka degan yahay Afgooye dhaawac ka soo gaaray Muqdisho uu geeriyooday. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Maxamed Carabi ayaa qarax lagu dilay. Allah u naxariistay gudoomiye Cumar ayaa koox hubeysnaa waxay bamgacmeed ku weerartay guriga uu ka deganaa degmada Afgooye, Shabeellada Hoose. Dhaawac halis oo soo gaaray qaraxaas ayaa la isku dayay in loola soo cararay isbitaalada magaalada Muqdisho, balse mas-uuliyiin ka tirsan degmada Afgooye ayaa inoo xaqiijiyeen inuu dhexgu geeriyooday. Waxaa goobta iskaga baxsaday kooxdii bamgacmeedka ku weerartay gurigiisa oo dhaawaca uu u dhintay u geystay, waxaana haatan inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay saarka degmada baaritaana ka wada ciidamada booliska ee ka howlgala degmada Afgooye. Ilaa ay hadda faahfaahin dheeraada lagama helin dalkii gudoomiyaha, mana jirto koox sheegatay, waxaana loo badinayaa in dilkan ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Xareynta odayaasha soo xulaya xildhibaanada Galmudug ayaa bilaabanaysa. Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ay magacowday dowladda Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey warbaahinta howlaha horyaala guddiga iyo siday u wajahayaan howlahooda. Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisida ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka warbixiyey howlaha horyaala guddiga iyo sida ay u wajahayaan kadib markii uu kormeeray xarunta shiirka hore, halkaasoo la dejin doono odayaasha dhaqanka ee soo xuli doona baarlamaanka. Cabdinaasir Geele Cilmi ayaa sheegay inay geli doonaan howsha qaybta labaad oo ah xareynta odayaasha, isagoo u mahad celiyey ciidamada sugaya amniga magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan goobta ay ka dhici doonto doorashada. Sidoo kale guddiga ayaa kormeer ku tagay xarunta shiirka hore, halkaasoo lagu wado in la dejiyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay ku wada sugan laba guddi doorasho oo kala magacaabay dowladda Soomaaliya madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir, inkastoo mas-uuliyiinta Ahlusunna ay sheegeen arrintaasi wada hadal ugala socdo dowladda Soomaaliya. Ciidamada Burundi ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa lagu wareejiyey 20 gaadiid dagaal iyo qalab casri ah oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Gaadiidkan dagaalka ayaa ka mid dowladda Burundi, waxayna sheegtay inuu yahay mid casri ah oo ka duwan qalabkii ay horey uga shaqey jireen AMISOM. Qalabkan ayaa sidoo kale waxaa la gaarsiin doonaa Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika AMISOM Francisco Madeira ayaa kormeeray qalabka cusub markii uu Muqdisho lasoo gaarsiiyey. Waxa uu sheegay in wax badan kusoo kordhi doonaan qalabkan howlgalka ciidanka AMISOM ee ka wadaan dalka Soomaaliya. Markaana warkii dibadda. Koox hubeysan ayaa weerar khasaare geystay ku qaaday dalka Tajikistan. Ku dhowaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii koox hubeysan oo ka tirsan ururka Daacish ay weerar ku qaaday bar koontarool ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalinta xuduudaha dalka Tajikistan. Ilaa 17 askari ayaa ku geeriyootay kadib markii lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidamada xuduudda ilaaliya, waxaana weerarkani ka dhacay xuduudda u dhexeysa Usbekistan iyo Tajikistan. Wasaaradda arrimaha gudaha Tajikistan ayaa sheegtay in 15 askari la la'yahay nolol iyo geeri. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamadoodu ay nolosha ku qabteen shan dagaalamo oo kooxda Daacish ka tirsan. Warbaahinta dalkaasi ayaa baahisay muuqaallo ay ka muuqdeen meydadka dad geeriyooday iyo gaadiid gubtay. Saraakiil amni ayaa sheegay kooxda weerar ku qaaday bar koontarool ciidamadaas ku joogeen 3dii bishan ka gudbeen xuduudda dalkaasi uu la leeyahay dalka Afghanistan. Magaalada xaduudda ah ee weerarku ka dhacay 60 kilomitir u jirta caasimada dalkaasi ee Dusma. Kooxda Daacish dhowr mar ayay weerar ku qaaday dalka Tajikistan. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV.